Magaalada Laascaanood baa la iskugu iman doonaa ilaa inta xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la tegayo. Adeer, waa la soconaya. Xuduuddayadii intaanu arkayno dagaal joogsan maayo. Ama xeeladaanu ku tagno, ama nabadaanu ku tagno, ama dagaal aanu ku tagne, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa muqadas in la tago. Maleeshiyaadka huwantaa argagax waxa ku abuuray waa ciidanka manadiga ee SSB. Foox bay saa u sii deynayaa. Gabadhii Fiimo Quujaay waa tasaa u ooyeysa, calaacalka, baroorta, qayladhaanta, soo gurmaday, daaroodow soo yaacay, hayaay hayaayda ka dhacaysa magaaladii Laascanood ahayd. Malayn maysa. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaay Dhulbaante. Maxaa idinka soo horreeyey? Rabadaanadaa galay ayaa dagaalaad soo qaateen gaadmaa. War waxaa layidhi, war jooga, war nabadda qaata. May dheg jalaq waad u siin weyday. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali inamada yaryar ee dabka uu ku gurayo yaa waxaan leeyahay soo badi. Xaab ahaan baa loo shidan doonaa. Iyaga laftirkooga ayaa la shidayaa, la babinaya, xaabaa laga dhigaya. Waa diideen nabadii. Waxa aad ka heshaan Dhulbahantow waxba ha naga siinina. Idinkaa cirka roobku og, idinkaa cirka roobku og. Wallaahi inaan nabad dambe laydinka baryey, nabad dambe laydinka bari maayo. Hubka noocyadiisa culus baa laydinku garaacaya. Weli anaankaa waa laydinka daynayaa. Hubka darodooriga ee noocyadiisa culus laydiima adeegsan. Habar Jecla ayaa hubka dhigis idinku samaysa. Bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laydinku fasaxa ka waran. Wallaahi ilaa Garow waa la soconaya, ilaa Garowey ayaa la soconaya. Laakiinse anagu xuduudayada dhaafi mayno, xuduudayadii ma dhaafayno anagu. Maleeshiyaadka huwanta yaa qacan bira lagu qabanaya, qacan bira ayaa lagu qabanaya huwanta. Huwaney, maalin dhow waliyo bile baaruudda qiiqi doonta. Baaruudda Firdhiyaa lahaa waashmaanka Dhulbaantee, baaruudda qiiqi doontee. Walla annagaa daba baaruudda qiiqi doonta. Waa in lasoo afjaraa maleeshiyaadka huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Waa in laga sifeeyo, laga tirtiraa. Waa laydinka tirtiraya. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Rag badan baa la cunay, saraakiil badan baa la cunay maalintii dhowey oo dhintay oo huwanta cagta laga mariyey. Maxaabiis aad u tiro badan baa laga qabsaday. Shan gawaadhi oo nooca dagaalka oo tignika oo qoryahoogii saaran yihiin baa laga qabsaday huwanta oy kaga yaacay aaggaa Yeele iyo Buqdharkeen. Huwanta meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii waa tii Buuhoodle meydadkoogii xabaalo wadareed looga sameynayay. Buuhoodle, Buuhoodle xabaalahoogii baa annaga nagu soo wanjaray, ay annaga been nooga sheegeen, ay yidhahdeen waa kuwa xabaal wadareed. Kan horta la idhaahdo Cabaas, waxaan u sheegayaa inanka yar ee maleeshiyaadka huwanta futada u dhaqa ee aabihii ee Habar Jecle ay aabihii ay dishay, yaa cadowtinimada Habar Jeclood u qabto waa la isku ogayaa. Huwanta beenta iyo brobagandada aada meediyaha aada ugu faafinayso yaa ka daabaan ku leenahay. Maleeshiyaadka huwanta beentaadan way ku shidaal qaataan, laakiinse annaga xaqiiqada halkan u fadhina. Haddaad been sheegayso, war annaga halkan u fadhina inaan xaqiiqada iyo waaqica dhabta ee jira ee huwanta maleeshiyaadka yaa waaqica dhabta ay ku sugan tahay annaga halkan u fadhino, banaanka cad keenayna. Waxba dadka been iyo muuqaalo horaha soo qaadan. Inanka yare Cabaas la idhaahdo ee aabihii ee Habar Jeclo gacanta Habar Jeclo ku baxay, yaa waxaanu ku leenahay yaa wiilasha gacanta fudud leh, wiilasha indhaha guduudan leh, habaar lagu kari waa karaamo seegi baan ku leenahay. Maleeshiyaadka huwantana gacantaa la marinaya, maleeshiyaadka huwanta gacanta ayaa la marinaya. Halkaa Habar Jeclaa la idhahdaa. Dhulbaanta way yaqaanaan, Dhulbaante way yaqaanaan. Waxaa la libax nimaan aqoon baa lax ka ritay. Waa geesiyaasha Habar Jeclo. Miyuu Dhulbaanta soo daakhilay? Dhulbaanta iyo Habar Jeclo maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa la kala adkaaday, waa horaa la kala calaf qaaday, waa horaa wixii dhul la kala qabsanayay la kala qabsaday. Bannaankaasaa la kala maray. Habar Jeclo Dhulbaanto bannaankaasa ka martay, Dhulbaantana Habar Jeclo bannaankaasuu ka maray. 34 magaalo ayaa Dhulbaanto laga qaaday oo awood cad lagaga qaato, bannaanka cad laga mariyey. Sidaas oo ay tahay haddana Dhulbaante ma daynaya Habar Jeclo, waa kaasoo doonanaya.
Habar Jeclana ma daynayso inay Dhulbaanta xasuuqday dhammayso. Albaabada uu Dhulbaanta uu gargaraacaya Habar Jeclo, Habar Jeclo way ka furtay. Wakaa dhammaanaya oo taa Fiimo Quujo ooyeysa, oo kuwa garaadadu ooyayaan, waa taa magaaladii Laascanood baroorta durbays qabsatay. Huwanta maalinta keliyaatay qacanta loo qaado ee si xun loo xanuujiyo, loo dhammeeyo, wallaahi oohintooda laga baxa, oohintooda ayaa wallaahi laga baxa. Waa kuwa sidaa u ooyaya. Marka horena way soo yaacayaan, marka dambena way sii yaacayaan. Haye, warta laba kala daaya, firxadka hore iyo firxadka dambe laba kala daaya. Habar Jeclana markay aragto Dhulbaanto baras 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 labada baryood sii haya, nash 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 nash, taasay ka saartaa. Dhulbaante maxaa idinka soo horreeyey? Nabad waa diideen. Dhulbaanta cid aan Soomaali lahayn lama noolaan karo, walaa Majeerteen baa la noolaan karayn, walaa cid kale aanu la noolaan karayn. Somaliland Dhulbaanta uu doonaya. Somaliland Dhulbaanta kama maarmo, kama maarmi karayaba. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax soo saarkii noqoto, hadday xalka horumarinta noqoto, hadday noqoto isgaadhsiintii, wixii oo dhanba kama maarmi karaba. Firdhiye waashmaanka iyo reer maleeshiyaadka huwanta ee Garadlaaw Garaajama Garaad Cali ka dhigtay waashmaan, yaa waxba arrin uma hayo, Garaajama arrin uma hayo. Keliyaata way ku dowrsadaan, lacagta qurba joogtu may ku qaata. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Fiimo Quuja ay ku ooyeysa, ka barooranaysa, leedahay: "Waney, waa inaynu weeraro gaadmaa aynu qaadnaa, weeraro gaadmaa waa inaynu qaadnaa." Dagaalkii maalintii dhaweed ka dhacay ee Buqdharkayn, nin kastaba walaalkii baa ku dhintay, bay tiri Fiimo Quuje. Bal iyadoo barooranaysa ayaan idiin hayaa, bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Intaasoo qof midaan soo aasin ama walaalkii ama wiilkiisii ama adeerkii ma fadhiyo maanta. Waxaa geesinimo ah inaynaan ooyeyn oo aynu garanayno waxay ku dhinteen raggeennii. Waajibay lahaa inay gudanayeen cirdigooda iyo sharaftooda iyo jiritaankeenna ummadnimo iyo inta ka hadhaasay sharaf ugu noolaato iyagoo difaacaya inay u dhinteen. Waad ogtihiinoo duulaan qaawan baa lagu soo qaaday deegaankeenna. Cidday nagu soo dushay Saaq keliya maaha. Inaad mar walba istaanbay haataa weerara u soo galeen xeryaheenna ay noo soo geli karaan inaad ogaataan. Taana taas baan kaga baxayaa.
Idinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujaay oo ka ooyeysa magaaladii Laascaanood ahayd. Waxay tidhi dagaalkii maalintii dhaweed ka dhacay deegaanka Buqdharkayn nin kastaba waxaa ku dhintay walaalkii. Idinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahay oo huwanta kule waa inaad qaadaan weeraro gaadmaa, waynu ku aarsanaynaa, waynu weeraraynaa, dagaalo culus waa inay dhacaan. Rabadaanadaa galay ayay huwantu waxay qorsheynaysaa in weeraro gaadmaa ay qaado, laakiinse siday maalintii dhaweed ugu jabtay ayuunbay weerarada gaadmadaana ay huwantu ay ugu jabaysaa. Huwantuna way ugu jabaysaa, waayo firxadkoogii, dhaawacoogii iyo dhimashadoodii magaaladii Laascanood ahayd baa lagu kala guri lahay. Xabaalo wadareed ayaa Buuhoodle laga sameeyey. Dhaawacyadoodii waxay ku tirabeelay oo lagu baafinaya, ku qurmayaan magaaladii Laascanood ahayd. Cisbitaaladii markay qaadi waayeen, guryihiibaa halkaa laga dhigay, guryihii ayaa halkaa laga dhigay. Maleeshiyaadka huwanta jabka gaadhay weli alaankaasay Dhulbaanta ka seexan kari lahay, weli alaankaas Dhulbaanta uu ka seexan kari lahay. War nimankan saasaa weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laydinka haya. Haddii laydinku soo fidsixi lahaa, xabad idinkamay hadheen, xabad nafr ashaata idinkamay hadheen. Dhammaantiin waad wada baabi'i lahaydeen, waad dhammaan lahaydeen dabka, wallahi sidaa laydinku guri lahaa. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow duulaano culus bay qaadi doonaan. Duulaano culus oo cir iyo dhul oo duufaana ayaa la qaadi doonaa. Wallahi huwanta waa la isweydiin doonaa meel alle iyo meel ay taan cidhi dhibtay, waa la isweydiin doonaa huwanta. Huwaney, kadibkii nin yar baa ka hadhay, in yar baa hadhay in laydinka sifeeyo magaalada Laascanood, in yar baa hadhay. Baroorta garaadadana haddaabay baxaysaaba inay sii laba jibaarmato, in yar baa ka hadhay. Haddaanu magaalada Laascanood ka baxsan Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali, been baan idiin sheegay. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya.